Daawada, su-aasha labaad ee aynu rabno inaan weydiino tartamayaasha hal abuurka ganacsi waxay tahay, waa su-aal aada u muhiim ah. Su-aasha waxay tahay, waxaan rabnaa inay noo kala sheegaan ganacsigan ay furayaan, inay ku sameeyaan SWOT analysis, inay taxliiliyaan oy lafaguraan bal waxaan hay leeyihiin waxaan ka sameynaynaa ganacsi baan ka sameynaynaa ayaynu rabnaa. Afar su-aalood inay isweydiiyaan baynu rabnaa, afar su-aalood inay nooga jawaabaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, ganacsigaagu xaggee buu ku xoogan yahay? Waa maxay meelaad ku xoogan tahay, stronga aad ku tahay maxay tahay? Su-aasha labaad waxay tahay, waa maxay ganacsigaagu meeluhu ku liitaa ee weaknesska uu ku leeyahay waa maxay? Su-aasha saddexaad waxay tahay, ganacsigan aad abuuraysaa khataraha ku soo socdaa maxay yihiin? Su-aasha afraad ee aan rabnay inay ka jawaabno waxay tahay, ganacsigan aad abuuraysaa furaska u soo socdaa maxay yihiin? Waxaan rabnaa afartaas su-aaloodna inay inooga jawaabaan.
Waxaan isku dayi doonaa inaan inoo sharaxo. Horta waxa kan qaabkan waxaa la yidhaahdaa SWOT analysis. SWOT analysiska waa qaabka aad ku ogaan kartid kambanigagaasi inuu guuleysanayo ama uu guuldareysanayo ba waxaa la yidhahdaa SWOT analysis. SWOT analysis marka waxaan ku horeynaynaa kelmadda horeysto S-ta oo u taagantahay strengthska. Strengthska iyagu wuxuu noqonayaa annaga waxaanu nahay horta poultry farmingka in rich protein, good qualities, taasoo ay tahay waxaanu soo saaraynaa annagu organic weeye beedka aanu soo saarayno oo maaha artificial. Marka tayada labaad waxaa weeye good marketing, oo haddaanu soo saarno organic aanu soo saarno, good marketing baanu helaynaayo, suuqa dee si fiican baan usoo gelaynaa, waayo dadku waxay u baahan yihiin waa organic, uma baahan artificial. Qodobkeega saddexaad wuxuu noqonayaa planting pasture. Waa inaanu u beerno caws, waayo digaaga cawsku muhiim buu u yahay. Beer baan markaa ka samaynaynaa meesha aanu ka dhisayno halkan. Marka beertaasi waxaan ku beeraynaa caws baan ku beeraynaa. Waxaa kaloo noo mida strengthskeega ka mida vet. Vetku waa veterinaries, waa dhakhaatiirtan ku takhasusay animalka baa la yidhaahdaa. Weaknesskayga wuxuu noqon doonaa higher capital, waayo qarash badan baan u baahannahay. Dee 1000 iyo 2500 iyo waxaas nama anfacayaan, 5000 minimumkeega bay noqonaysaa na anfacaysaa. Outbreak diseases, digaagu waxay leeyihiin cudurro, marka cudurro qarxo kuwaasoo waxaa sababi kara cudurradaas inay qarxaan oo kale. Qofkii meesha ka shaqaynaya, qof shaqaalaha baa jira oo loo khaas u noqon doona digaaga. Qofkaa markaa ka shaqaynaya kabihiisoo kale inuu banaanka kala yimaado disease oo gudaha soo galo, in digaaga saxaradooda ay naga nadiifin waayo. Number of eggs damage, tani waxay noqonaysaa markaad transportation aad samaynaysid, dee beedku waynu aragnay hadduu saa u yaro dhaco dhash buu oranayaa. Marka waxaan ka ilaalinaynaa markaynu samaynayno gaarigan qaadaya inuu dee ilaaliyo beedkan. Opportunitygeegu wuxuu noqonayaa marka strengthskeegu hadduu bato oo weaknesskeegu uu yaraado, opportunityga aanu suuqa ku yeelan doonaa wuxuu noqonayaa expansion in Somaliland. Marka hore gobolka Awdal baan rabnaa inaan ka aasaasno, marka waxaan rabnaa inaan Somaliland oo dhan aanu hawada ka qabsano haddii Alla ka dhigo. Qodobkeega labaad waxa weye export to neighbor, inaanu dee u dhoofino dalalkan dibadda. 90%, 90% adduunka hadda waxaa laga isticmaalaa beedkan artificialka ee dee sidii dabiiciga labka iyo dhadiga loogu talagalay maaha, mid daawo loo isticmaalay. To obtain higher customerka. Marka markaanu helno dee soo saarno organic, waxay noqonaysaa inaanu kasbanno macaamiil aad u fara badan, waayo waxay fahansan yihiin dee wuxuu yahay organicgani bay fahansan yihiin. Carqaladaha haddaba na hor iman kara maxay tahay? More competition. Waynu aragno, Soomaali baynu nahayo, marka arka dee kambanigeegiyo suuqa si fiican u galay naga qasnayn, dee kuwa naga dhinac bilaabi doona iyaguna. Higher food feeding waxay noqonaysaa digaagu waxay isticmaalaan cunto aad u fara badan bay isticmaalaanoo marka cuntooyinka waa mixture, waxyaalaha la isku dardaray weeye ka baxa. Waxaa noo iman kara cannibalism. Waxaa la yidhahdaa cannibalismka, waxaa la yidhaahdaa digabeed diga digaagu inuu cuno ukuntii. Marka taa waxaan kaga ay noqonaysaa haddii uu dhadhamiyo beed hadda jabay oo kale uu arko uu dhadhamiyo, waxay noqonaysaa inuu la qabsado oo beedkii uu dhali lahaa uu isagu cuno.
Magacayga waa Sicad Yuusuf, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa. Halkan waxaan kusoo diyaarinay anagoo ah event planners SWOT analysis-ka iyagii. Haddaan ku horeeyo strengthska, strengthska iyagu wuxuu yahay waxaanu keenay fikir ah inaanu planning for different events. Waxaanu plan garaynaynaa eventno kala duwan oon ahayn meel keliyaata, oon ku koobnayn cid quraata. So taas strengths bay noo tahay.
Waxaa kaloonu haysanaa strengths kaloonu haysanaa, waxaanu haysanaa waxa weeyaan waxaa yar fewer competitors. Competitorska waddanka haddaynu u fiirsano aad bay u yar tahay dadka ku shaqaysta event plannersku aad bay waddanka ugu yar yihiin. So taasna waa strengths labaad oon haysano. Strengthska kaleanu haysano waxaa ka mid ah new ideas. Waxaa laga yaabaa un in the same way ama in loo qabto xaflad kasta ama howlkan waxba laga bedelin sideedii lagu qaato. So annagu waxaanu strengthska waxaa ka mid ah inaan qofkii different inaan u offer garayno ideayooyin cusub, aan odhano bal ka waran sidaa lagugu sameeyo, sidaa ka waran. So he has choice buu haystaa inuu isaga laftirkiisu fikradda maskaxda ku haysta inaan anagu ugu bedelo mid alive oo reality ah. Weaknesseska iyaga waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo badanaa dadka waxay isticmaalaan un daahyo iyo flowers, laga yaabo inay yihiin man made. Way yar yihiin inta meelooda lagu sameeyo natural flowers, aad bay u yar yihiin. So waxaana laga yaabaa markaa waxaa jirta hal meeloo kaliya iminka magaalada Hargeysa samaysa one flower. Taasna waxaa noo maadaama new ideas aan rabno inaanu soo bandhigno, flowerku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha lagu qurxinayo. So taasna waxaa laga yaabaa inay nagu ahaato weakness halkaasi. Pricing oo kale marka la sameynayo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu doonayo wax aada u qurux badan, fara badan, laakiinse aanu haysan lacagtii halkaas lagu sameyn lahaa, waxaas oo dhan lagu cover garayn lahaa. So waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka yara yimaado gorgortan iyo adigu disagreement xoogaa ah.
Sidoo kale partnerska ganacsigan wada quseeyo waxay leeyihiin aqoontii ay ku wadi lahaayeen ganacsigooda kagana yeeli lahaayeen mid faa'iido leh. Weaknesseska iyaga ama meelahan ku liidano waxaa ka mid ah inaanan xirfad u lahayn ganacsigan sidii loo beeri lahaay oo kale, aanan dadkii ahayn ee dadkii fikraddu ka yimi ay tahay. Groupka iyagan sidoo kale hore umaan wada shaqayn oo waa waxqabadkii koowaad oo aan isugu nimaadno, taasina waxay noo tahay caqabad yar oo kale. Lack of past experience, waxaan hore ugamaanu shaqayn jirin, marka haddeera fikirkan inagu dhashay. Sidaa daraaddeed insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka yeelano. Fursadahaan heli karno waxaa ka mid ah ma jirto cid caadi ahoo qumaatiyo nala tartami karta. Sidaa daraaddeed waxaanu heli karnaa fursad suuq weyn aan ku heli karno. Waxaa siyaadi kara export, muxuu exportationka mayraha. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu heli karnaa sidoo kale suuq badan oo aanu waxqabad wax soo saarka iyaga ku iibgeyno. Waxaa dhalan karaa new exporters markaanu wax soo saarkayga sii wadano future. Taasina waxay noo keenaysaa inay annaga nagu soo xidhan doonaan insha Allah. Threatska iyo caqabadaha naga hor imaan kara iyo iyadana waxay noqonaysaa waxaa jira dad keena, saynu wada ogsoonahay, mayraha suuqa. Kuwaasi maaha kuwo si caadiya uga ganacsadee, waa kuwa intay xilli isku beegaan soo goosta mayraha oo suuqa keena. Kuwaasina annaga caqabad bay nagu yihiin. Waxaa kaloo dhalan kara mustaqbalka dad kale oo fikirkan oo kale intay qaataan koobiyeeyaan, kabacdina annaga nagu soo hujuumi karo, dee nala tartami kara. Waxaa dhalan kara oo jira iyadana xanuuno geedkan ku dhaca, sidoo kale dee inuu wixiisii soo saari waayo, wax soo saar yeelan waayo.
Kulli wax ka socon jaamacadda Burco. Kulli magacii hore uu sheegay ganacsiga kulli waxaa Burco Fish Supply and Restaurants. Haddaan ku horno SWOT analysis-kayga and strengths, waxyaabaha aan ku xooganahay ama aan ku fiicannahay waxaa ka mid ah inaanu keeno skilled labor, shaqaale xirfad leh u leh, sida cookers, sida kuwa cookerska ee Yemen refugees, kuwa qaxoontiga Yemen oo kale iyo Somalilander labadaba, oo kuwaasoo sameeya kalluunkan. Inagu hal way boo isticmaalaa, marka baara dhowr hab ama dhowr qaab oo loo isticmaalo oo loo package gareeyo kalluunkan oo muxuu ahaye oo fikrado cusub waaye. Caalamka inta badan kalluunka aad buu isticmaalaa, waxay isticmaalaan cuntooyin kala duwan, qaabab kala duwan loo sameeyaa, kuwaasoo aan kaga faa'iidaysano inay qaabab kala duwan oo aan Somaliland laga aqoonin inay kusoo kordhiyaan oo ku noqono guud ahaan. Ka labaad, inaan keeno higher quality and service, inaan keeno kalluun leh quality.
Oo muxuu ahaye tayo loo kale u fiican, kuwa nafaqaa badan kale ku noocyo kala duwan, noocyo badan kale, tabaadi, saraaqi, faras, waa kala fiican, kuwa quality fiican aanu keeno. Sidoo kale service fiican aan u sameyno oo customer satisfaction u sameyno. Inta badan dadkeena waxaa ku liitaa satisfaction ku liita ama service soo fuliyaan. Qofkii wax ka doonaya waa naga farsaxada istaag, isugu waa la buuxa. Marka dadkii inaan si fiican u qancino, service fiican u sameyno. Sidoo kale availability raw materialska oo dhan oo aanu anagu uma baahnin wax abroad laga keeno, dibad iyo sooma xidhno. Somaliland dekeda Berbera naga xigtaa inta helitaanka. Marka dhammaan raw material fishkayga waa wax la heli karaa weeyaan. Sidoo kalena aan sameyno qaabab casri oo ah package si fiican u habeeyno oo maca delivery into homes aan guryaha ku geyn ugu geyn karno ciddii dalbata by telephones, insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo mustaqbalka. Haddaan u gudubno weaknesskayga, waxaa saameyn ku yeelan karaya weather changes, inay isbedelaan cimiladoo kale isbedesho, oo sometimes waxaa dhici karta in baddu marka qaar ay kacdaba, dabeetana ay qoladii booye doonyuhu ay ka baqaan baddii inay ay galaan oo kale. Marka way dhici kartaa isbeddelka cimiladu saameyn buu nagu yeelan karayaa. Waxaa kaloo saameyn nagu yeelan karayaa turnover laborers, inay shaqaalihii kaa tagaan. Mid waxa laga yaabaa in shaqaale fiican lagu barto, dad shaqaalihii fiicnaa kuwo kaloo ay arkaan koobiyeyaan u yeedhaan. Inkastoo ka taxadiri doono, insha Allah aan samayn doono taladii macalinka qaadan doono, samayn doono inaan share siinaba ee si uu dareemin owner meesha ka yahay. Waxaa kaloo sometimes wheelska dhacaan, sometimes delay the fish, inuu kalluunku dib u dhac ku yimaado maadaama aanu Burco badan lahayn, dabeetana gaadhi lagu soo qaado la keenayo timekii loo baahnaa ay dib u dhac ku yar yimaado dhici kartaa. Opportunitieska ama waxyaabaha aanu helayno aan ku waxa weeyaan koo lack of supplier. Horta supplier aan ka jirno, fisher way jiraan, laakiin suppliers qayb xarunta ay kalluunka keento u distribute garaysaa xarumihii kale oo intay xarun walba individual u dalban lahayd kalluunka u dalban lahayd ayaan jirin. Marka waxaa noqon doonaa ganacsigii ugu horreeyay ee supplier noqda, waxyaaba badan ka bedeli doonaa, qiimo badanna oo kaga bixi jiray inay cala individual u dalbadaanna heli doono. Waxaa kaloo chance u heli lahaa expensive meat of the livestock, hilibkii xoolaha qaaliya, maadaama ay abaar dhaceen, xoolihiina ay gabaas yihiin, dadkiina aanay awoodi karin inay iibsadaan kalluunka ay iibsadaan. Marka dadku waxay marka kalluunka jaban bay dadka aad u interest gareeyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii groupkii ka socday jaamacadda Beder. Marka magacaygana horaan u sheegay, Mubaarak buu ahaa. Marka SWOT analysiskii ardaydu soo bandhigaysay ayaan jeclahay anna inaan soo gudbiyo. Haddaan ka hadlo strengthka oo ah waxyaalaha aan ku xoogganaan doono haddii gift shopska amba meherada aan furano, waxaa number one ka ah knowledge and skillska, oo ah maadaama aanu dad wax qorna nahay, waxna akhriya, waxna iibin karaya, knowledge and skills baanu leenahay calashaan waxa weeyaan waxaanu iibinayno. Taasoo kale waxay noo noqonaysaa markaa strength, waxaanu awood u leenahay. Locationka oo noqonaya meesha ugu fiican inaan ka furano oo suuqa Waaheena Calimatanic agagaarkiisa oon position ka helnay. Marka locationku sababta ay noogu noqonaysa strength waxa weeyaan meelahaasoo kale in position aad ka hesho ayaa difficult ah. Marka helidda aanu helnay positionka noocaas ayaanu ka dhiganaa marka inay noo tahay strength. Businesska laftarkiisa oo rare ah oo yar oo aan dee magaalada aada uga jirin, oo markii ay noqonayso un laba laba meelahaas ay ka horeeyaan business hore. Marka rare businesskaasi wuxuu noo keenaya inuu demand fara badan helno, demandkaasina wuxuu noo saacidaya markaa suuqu inaanu suuq helno. Haddaan u imaado weaknesska iyo waxyaalahan uu ku waxaa ka mid ah less experience oo aanaan hore uga soo shaqaynin, khibradda oo markaa nagu yar, gender balance oo ah inay xaggii habluhu ay naga dhiman yihiin, oo la yidhaahdo habluhu waxay ku fiican yihiin attention to detailska, soo jiidashada had iyo jeer maaragta. Ha waayey business portfolio oo noqonaya isaguna markaa inaanaan lahayn portfolio kale oo aanu kaga maarmi karno sida ay leeyihiin shirkadahan dee adduunkuba, oo tusaale ahaan oo kale giftiska ma ahane waxyaalo kale oo caawin kara businesska aanan lahayn. Taa laftarkeeda waxaanu aragnaa inay tahay weakness aanu yeelan karno. Opportunitieska ugu ballaaran aanu leenahay waxaa ka mid ah grantska, oo ah tan imaka ay bixinayso Premier Bank, oo ah lacag hadiyadoo lagu siinayo oonad yani waxba soo celin lahayn. Marka taa laftarkeeda waxaanu aragnaa inay tahay opportunity. Waxyaalaha kale opportunitieska noo noqonaya waxaa ka mid ah civilization, oo ah inay ummaddii tadawur samaynayso, sii ilbaxayso, taasina ay noo keenayso inaanu suuq yeelano. Ugu dambeyntii social wants and needs, oo ah inay bulshadu u baahan tahay inay hesho maxay gift shops, meherad gift shop in loo furo.
Waxyaalaha threatska ah ee aanu ka baqanayna waxaa kamid ah caqabadaha waaweyna taxka, maadaama wuxuu yahay luxury, dowladdu waxay ku kordhisaa cashuurta wax kastoo luxury ah. Marka cashuurtaasi haddii ay korodhana waxay ka saameysanaysaa maxay priceka inuu kordho. Marka taa laftarkeeda waxaanu aragnaa inay tahay maxay threats. Bulshada oo aan ka warqabin giftiska value-ga ay leedahay, taa laftarkeeda waxaanu aragnaa inay tahay maxay threats. Ugu dambeyn supplierkii oo isdhima iyo competitorskii oo kusoo bataa magaalada ayaa waxay keensan kartaa iyaduna inay noqoto threatska ugu waaweyn. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Daawada, waxaa kuu muuqataa jawaabahay bixiyeen, waad aragtaa, jawaabo runtii aada u wanaagsan bay bixiyeen. Laakiinse waxaynu leenahay marka jawaabaha noocaasa la bixinayo waa in si daacadnimo ah aad u taxliilisaa ganacsiga, aad u taxliilisaa, waa inaad dul istaagtaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaan rabnaa afartaa dhinac ganacsiga markay ka eegaan ay ka taxliiliyaan, waxa ka soo baxaa waxay ka sameyn ahdaaf bay ka sameynayaan. Oo afartan dhinac maxay kala yihiin? Si aad dawda adiga lafteeda ugu fahanto, waxaan rabnaa inay isweydiiyaan ganacsigaygu xaguu ku xoogan yahay. Tusaale ka soo qaadba hudheel haddii aad furato, waa inay tara hudheelkan furanayo xaguu ku xaggaan ku xooganahay. Waxaa kuu soo bixi kartaa waxaan ku xooganaya waxaan haystaa shaqaale aada u yaqaana sida cuntada loo kariyo. Macnii meesha waad ku xoogan tahay weeyaan, waa meel aad ku xoogan tahay. Marka kule ii sheeg meel aad ku liidato, macnaheedu waa maxay? Hudheelka marka aad furato waa inaad isweydiisaa hudheelkayga halkaan ku liitaa. Waxaa kuu soo bixi karaa hudheelkaygu meel fog buu ku yaalaa oo inay dadku soo gaari kareen. Macnaheedu waa maxay? Meesha waa lagaaga fiican yahay oo waa maxahay weakness aad leedahay weeyaan. Markaa ku leeyahay khatar maxaa kugu soo socda, waa inaad isweydiisaa hudheelkan aan furanayo maxaa khatar igu iman karaa? Waxaa igu iman karaa in hudheel layga ag furaba, waa khatar kugu soo socota. Markaa ku leeyahay waa inaad furaska kuu soo socda aad eegtaa. Maxay waxaana loola jeedaa? Waxaad isweydiinaysaa hudheelkaygan muxuu fursad heli karaa? Wuxuu fursad heli karaa inuu cuntooyin kala duwan intuu sameeyo u iibgeeyo meelo kale. Jaamacadaha markay xafladada ka sameynayaan isagu uu geeyo cuntooyinka, waa furas aad haysato weeyaan, ama aroosyada. Marka afartaa dhinac waa inaad ka eegtaa ganacsiga aad samaynayso. Afartaa dhinac markaad ka eegto ay kuu soo wada baxaan, maxaa la rabaa? Waa inaad haddaba dejisaa ahdaaftii aad kaga gudbi lahayd. Meel kasta oo aad tiri waan ku xooganahay, waa inaad ka dhigtaa hadafka si aad xooganaanta u xoojin lahayd ood kor ugu sii qaadi lahayd. Hadaf waa ina ku noqotaa. Meel kasta oo tiri waan ku liitaa, waa inaad hadafka ka dhigtaa sidii aad meesha aad ku liidato aad u baabin lahayd ama aad uga takhalusi lahayd weaknesska aad leedahay, waa inaad hadaf ka dhigataa. Meel kasta oo aad tiri khatar igu soo socoto weeyaan, khatartan sidaad uga hortagi lahayd waa inaad hadaf ka dhigataa. Meel kasta oo tiri fursad ii soo socoto weeyaan, fursaddaas sidaad u heli lahaydna waa inaad hadaf ka dhigataa. Wayna u muuqdaan tartamayaashu runtii qaabkay u taxliiliyeen. Waxaanan u baahannahay mar taxliilkaasi inuu noqdo taxliil dhab ah oo caddaynaya xaqiiqo, waana ku qotoma, aanu mala awaal ku qotomin baynu u baahannahay. Daawaday, halkaa waxaan kusoo joojinaynaa casharkeenii ama qaybtii toddobaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsi ardayda jaamacadka Somaliland. Laba su-aaloodoo muhiiman weydiinay maanta tartamayaasha. Mid waxay ahayd suuqa inta tagtaan soo waraysta dadka waxaan yaqaana, ha iska gelina shaqadani, dadka yaqaana soo waraysta oo research ku soo sameeya fikraddiina ganacsi oo ogaada inay shaqaynayso iyo inaanay shaqaynayn. Su-aasha labaad in weydiina waxay ahayd waxaad noo sheegtaan ganacsigiinan SWOT analysis ku sameeya, halkeebuu ku liitaa, halkeebuu ku xoogan yahay, waa maxay furas ku haystaa, waa maxay khatarta ku soo socotaa. Casharka intaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa waqtigiina qaaliga aad siiseen barnaamijkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa khubarada iyo aqoon-yahankii kala duwanaa halkan ku sugnaa barnaamijkii habeenkan caawa idinka soo taminayey aqoonta qaabka loo abuuro halabuurka ganacsiga oo aqoontooda uga faa'iideynayay bulshada ku sugan telefishinka qaranka Somaliland iyo xubnihii kale ee aqoon-yahanka iyaguna ku tartamayey dhinaca halabuurka. Waxaan jecelahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna in toddobaadkan intaasi aynu kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank iyo profesorada barnaamijka ka qayb qaata, ugu horeeya Professor Mubaarak Ibrahim Maar oo isagoo ahaa halabuurkii u horeeyay barnaamijka macalinka TV-ga, Injineer Cabdiraxmaan Xarin oo isaguna ku howlanaa isku dubaridka habeynta iyo diyaarinta barnaamijkan qiimaha badan, iyo dhammaanba howladada kale telefishinka qaranka ku sugan. Waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.